Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta kanaalkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa noloshii Asad Xaajiyo. Horta intaanan gudagelin, subscribe noo saar oo nagu soo biir, waayo waxaan iiru jirnaa 10,000. Markaa fadlan na gaarsii oo qisada ku dhacday walaalkeena weyn ee Asad Xaajiyo fadlan adigoo raaliya nala daawo.
Wadankan wax ma loo qaban karo. Haddana alxamdulilaah, waa noolahay, waa kan aniga waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Asad Xaajiyo. Maanta taariikhda waa 27-da Agoosto 2018. Maanta oo kale 6 sano ka hor waa maalintii lay dhaawacay, waa maalintii aan sababsaday inaan kursi ku fadhiisto, waa maalin dhiiggayga dhulka ku dhammaaday, waa maalin aan marnaba la ilaawi karin. Waxay ku aadanayd waqtigan oo kale, 27-ka Agoosto 2012. Waxay ahayd maalin subax ah, saacaduna ahayd 2 saac subaxnimo. Meesha goobtana waa dukaankeyga oo ku yaalo magaalada Marka, Xaajo General Trading Company. Magaaladana aad bay u qasneed, macnaa kala wareeg baa jiray, dowladda imaaneysay. Meeshaa lagu dhaawacay, laba qof aa ii timid, hal qof bannaanku ii istaagay, halka kalena ilaa iyo waxay u dhuftay lix xabadood ilaan ka dhaco. Marka anina markaas meeshaa ku miir beele, iyagoo leh micnaha wuu dhintay inaga wadaya. It means waxaa iiga tageen anoo dhintay camal, way i dileenba camal. Haddana alxamdulilaah, waa noolahay, waa kan aniga waaye, waa ma dhiman, waa noolahay. Haddaa ii jeedo qofka saan sameeyey, waa ka alxamdulilah, Ilaah wax dilo, alxamdulilah. Markii lee dila kadib waa laysoo qaaday, macnaha isbitaalka lii waday. Waxaa leeyahay ninkaan xaafadiisa la geeyey, waaba dhintay. Meyd ahaana lii waday, xaafadeeda lii waday. Marka jidka markii la socdo xoogaa yar soo niibdaaday oo gacanta camal la soo nuuxiyey. Hee, haddana wuu noolyahay, waa halal ordo, gaar gacana leel orde, isbitaal guud ee magaalada markaa lii geeyey. Marka xabadaha inta badan way iga dhex baxeen, midaa igu darneed dhabarka gadaashiisa, waana tan sabab u ah inaan soco waaye hashaas xabo keliya, inta kale gacmahayga ku dhaceen. Si kasta ahaato, anagoo isbitaalka ku jirno, isbitaalka magaalada marka anagoo ku jirno, nimankii waxay soo ogaadeen inaan dhaawac noqday, aan dhimanin. Marka waxay isku dayeen haddana inay i imaadaan, ay dhammaystiraan. Marka waa la ogaaday, alxamdulilah, dadaa noo soo sheegay. Haddana sidii isbitaalka ugu baxnay, xaafad dhexdeeda lii seexiyey, xaafadaha xaafad ka mid ah waa lii khariyey, si macnaha dadkaana iisoo dabagelin. Kaas magaalada dagaala ka jiray, subaxii waa bixi weyne. Maalinta ku xigtay aa lii wade isbitaalka, waxaa lii geeyey isbitaal Madiina lii waday oo dhakhaatiir lii diyaariyey. Meesha dhakhaatiirta joogeen, maasha Allah, waa dad aad u fiican isoo dhaweeyey. Sidii dhakhaatiirka waxay dhaheen ninkan wadanka wax ma loo qaban karo, spine injury waaye, spine cord, macnaha xagulaha waa wax ka gaaray, macnaha anaga ma daaweyn karno, wadankan wax ma loo qaban karo. Sidaasaa macnaha haddan go'aan lagu gaaray inaa wadanka banaankiisa soo aadno, inaa Maleeshiya soo aadno. Markaasaa go'aan laga gaaray. Marka isbitaal Malaysia lii keenay. Malaysia, maasha Allah, waxay igu soo dhaweeyey Cafitaax Deeqsi iyo asxaab badan, laakiin maalintaas Cafitaax Deeqsi aad nuu soo dhaweeyey, wax weyn ii qabtay, maasha Allah. Cafitaax, aadna aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinayaa. Isbitaal la dhaho Ampang Putra lii seexiyey.
Marka lii seexiyey isbitaalka Ampang Puteri, maalinta ku xigta waxay ii bilaabeen physiotherapy. Muddo kadib waxaa lee bedelay isbitaal kale oo HUKM la dhaho. Isbitaalkaas waxaa lagu sameeyey qaliin plastic surgery ah. Isbitaalka kadib xaafadda ayaa lii soo celiyey anigoo weli sidii hore si ka daran u fikiraya. Waayo ma sahlana shalay markii aad lugahaaga ku soconaysay iyo maanta marka aad kursi ku fadhiisato. Keliya waxaa xanuunkaas dareemaya qof ay ku dhacdo. Waxaan soo xasuustay sidan.
In waqtigu cajib yahay, maxbuus ciilaba garan qiimo.
Waa mid ka mid ah shaqaalaha isbitaalka oo rabo inuu ogaado cabirka guriga, halka aan maro, qolka aan galo, albaabkiisa. Waxa uu soo baxday totally inaan dhibaato badan iga haysato dhanka guriga, khaasatan marka aan rabo inaan bannaanka aado, albaab kama bixi kari oo waayo ma u samaysna wheelchair ramp ama derbi yar oo wheelchairka ii fududeeya inaan maro, sida kaaga muuqata videogan. Alxamdulilah, intaas kadib markii isbitaalka soo baxay, isbitaalka Malaysia waaye, markaan kasoo baxay adii 13kii ay tahay umaleyna, bisha koowaad aa kasoo baxay. Marka aqoon waxna muu lahaynin, waa nii jabsanay, meel waxaa ka bilaabo ma aqaani, waa jiifa, waa cunaa, waa soo kacay bis iyo internetkaas bis, wax kale aan qabsahaynin ma laha. Macnaa dismoral aan noqdo, waa nii jabe, ma fahamtay? Qof markiis kaa soo horeeya ama qof kale wheelchair ku fadhiya camal haddaa aragtid ku dhiirgelihayne, inta dad maka kasiinin ilaa iyo dadka Maleeshiyaanka maahan, dad Maleeshiyaankan ma arkeynin. Halka mar isbitaalka appointment ku leeyahay tegi jiray. Iyadoo sidaas ay tahay, maalin lugta iga jabtay. Waxay igu jabtay, waxaa sameysanaya exercise iyo jimicsi, suu dhakhtarka sheegay, physiotherapy waxaasay kusoo noqonay. Aqoonna muu lahayn, mana ka siinin meel micnaha physiotherapyda ama sida kursi loo koro iyo sariir sida loo dego ma ka siin. Cabdullaahi xambaari jiray. Okay, sidii isbitaalka liigu dabeeyey, lugta liigu kabe, bowdada ay jabtay. Iyadoo sidaas ay tahay, xoogaa 4 bil kadib noogu soo celiyo. Waxaan bareynaya dhaheen siduu ku noolaan lahay, sidii as isku bixin lahay, si micnaha as keligiis isku wax ku qabsan lahay oo idinka u baahnayn. HKL Hospital Kuala Lumpur. 4ta bil kadib waa ku laabtay anoo lugta ii kabmate, maasha Allah. Wax waaye meel oo aad xoogaa 2 bilood ilaa iyo 3 bilood oo joogay. Macnaha qofka isku noolaan lahay, cuntadiisa isku karansan lahay, macnaha dhiirgelina ka qaaday. Qof kale le wacaa oo isna kursi ku fadhiyo oo dadka Maleeshiyaanka ah, macnaha dhiirgeli, la sheekeyso, la sheekeysanaa.
Taman tu best. Come on, come on, come on.
Come on, Somalia. Come on, Somalia.
Friendly match dengan apa, dengan Persatuan Luar.
Mana ada parking?
Okay, Asad.
No, if no, then it's more easy.
Asad.
Strong. Here we got them. More difficult.
Markan waxaa lii barayay sida aan kursiga ugu socon lahaa iyo sida aan u kontarooli lahaa marka aan koraayo meel dalcad ah ama meel waxyar saraysa. Saaxiib, waxaas anacda camal ahay, saanaan canugta ku dhale, xaasaa leeyahay, maasha Allah, wax walba qabsan kartaa. Si aad wax walba keligaa u qabsato, waa inaad ahaataa qof xooggan oo dhisan.
Three, four, five, six, seven, eight, nine.
Nine only.
Maalintaas kadib waxaan bilaabay inaan is dhiso oo aan nafteyda dhibo, aad iyo aad u dhibo.
Okay, satu, dua. Come on, Somalia. Eh, body mana boleh?
Oh, well back.
Come on, Malay, come on, Malay.
Speak.
Hassan, what are you doing? What are you doing?
What are you doing?
Huh?
It's sambusa lah, sambusa.
No, Malaysia is Popia.
Sambusa. Malaysian.
Malaysia is popia.
Sambusa Malaysia, sambusa Malaysia.
Sambusa Malaysia.
Banyak lah ni. Banyak eh? Setambung.
Sayur.
Kalau buat inti tu je.
Kanan samosa tak sayur.
Masa tu carrot dengan apa kentang, kentang dengan daging.
Intaan ku jiray isbitaalka Kuala Lumpur, waxyaabo badan ayay i bareen si aan isku tashado maadaama nolosheyda sidaa noqotay. Sambuusigooda kana sambuus waa la doyaa. Sambuusi la nawe.
Sambusa popia.
Ah.
Terbaik sambal.
Eat, eat.
Malu tu. Ya, rumah balik Somalia.
Dia nak bawa kau balik Somalia pada langsung je honeymoon.
Dhexdiisa waxaa ku jiro basal, karooto.
Popia.
Ah, popia. Korkiisna basbaas, chili.
Ana eh, tumis eh.
Kan sambuus afar geesood waaye. Sambuus afar geesood.
Cukup, cukup je rasa.
Rasa je.
Nobody can love me, baby. I must stick with you forever. Nobody can take me higher. I must stick with you. Almuhim, sidii aan ku bartay si kursi loo karo, si keligii isku bixin lahaaye, adi sidii waa iska fahmi kartaa qof isku noolaan lahay, xitaa naagta ayaa iska fahma, dhib ma laha. Alxamdulilah, hadda wax iga maqan ma laha. Sida markaas kadib aad iyo aad u fiicanahay. Waxa waaye waxay ahayd 14kii iyo 13kii meelahaas ahayd, I think 14ki bilaawiis. Sidii markaas isbitaalka ugu soo baxay oo wax walba u bartay ilaa hadda soo wareego wareega, ma fahante? Waa heer Cabdullaahi waxaas gaaro intii joogtaa xilligan tumkuusu caamuqan daawra soo xaro ila sidhahaas gaare. Marka haddana alxamdulilah caadi waaye, waa isfahansannahay, wax managa khaldana, waa isla joognaa. Mara jabeelin dhakhaatiirta waxay dhaheen oo soo laawanaya, kiskisa kusoo laawanaya. Marka xilligay taa maluga adoo jiifta lugahaaga hadda kuusoo noqon karaan, adoo hadda caadi anuu hadda video isku duubay kuusoo noqon karaan. Sis Ilaah kuu fududay waa leedhahay, anaga wax kama qaban karno. Marka insha Allah waa rajati Ilaah waa mala quusto. Marka insha Allah anina Ilaah xaggiisa wax ka sugaa. Sideeda kale I'm okay, alxamdulilah, wax ma iga maqna. Waxaa aad iyo aad inta ugu mahad celinaya familkeyga oo soo garab istaagay ilaa hadda la jiro, khaasatan walaalkey Cabdullaahi Xaajo iyo asxaabteyda iyo kulli. Aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, idinkaa garabkeyga taagan maanta, waa walaalkiin camala ahay, asxaabteyda ula jeedaa, walaalkiin camala ahay. Wax managa khaldana, maasha Allah. Ilaan hanoo fududeeyo inta ii harsan. Waa insha Allah waxa waaye waxaan adduun waaye, Ilaaha sakhiray. Qofka qofka in loo naco maaha, ma fahantay? Qof qofka in lagu naco ma aha. Waxaa aad camal waa noqon kartaa, qofka Ilaah uma kaso. Nolol xun ma aha horta, wax hadda inaga maqan ma jiro. Qof walba waa wixiis ninkaan qabsan kara la isqabsan karaa. Marka muhiimadda waxa waaye maskaxa, waa qofka maskaxda iska haleysan yahay. Marka xoogaa markaas xataa ma aqaana si qofka wax loogu sheego. Aan ma jecli qof qofka inaa waxaa dhaho gacme iyo ile iyo luge iyo waxaas aa dhaho, qofka ma jecle. Marka xanuunkeedana arkay anaa in lii dhihin jecel. Marka saasa anin qofku dhahaa qofka maskax laa waayo waxaas, ma fahante? Marka dadka qaarna waxay aaminsan yihiin bo macnaa inaa wax bay ahayn, inaa wax qabsan karin, inaa macnaha kasoo qaad qofaa hooshaas qabanayo Taleefana badanaa dadka ila soo xiriiraan, "Walaal, waxaa rabaa in video ii sameyso ama wax ii sawirto." Markaa qofka balano taleefon le waaye, markaa balano isi soo waco, markaa kulano qofka waa isbedelaabo. Qofka la hadlaya adami uu leeyahay, "Haa, haa, ana waaye waaye maxaa, haa haa, okay," le dhaha, waa iska fahma ane. Marka howshaasa u baahnaa, waxaasas dhahaa, ninkii asoo khuslaya howshii u qabanaa, sidee ku kala heshiineynaa. Marka waa layaabay la noqonaya. Marka muhiimadda waxa waaye maskaxa waaye. Qof jirkiis wax ka maqan yihiin ma aha. Qof muhiimadda inas maskaxay waaye. Xasuustaan hadda aan ka sheekeynayo waxa waaye maskaxay ka imaatay, luga kama imaanin. Marka alxamdulilah waaye, wax walba, wax walba alxamdulilah waaye.
Alxamdulillaah, alxamdulillaah, wax walbo igu dhacay way igu dhaceen. Shalay waxaan ahaa qof meel kasta aadi kara, hadday noqoto inaan asxaabteyda banooni la ciyaaro, hadday noqoto inaan xeebta dabaal u aado. Alxamdulillaah, haddana sidaas iyo si la mid ah ayaan asxaabteyda waqti la qaadanayaa. Rajada Ilaahay ma laga quusto. Waxaan ku hanweynahay inaan mar kale aan lugahayga ku istaago, insha Allah.
Haddana waxaan rabaa inaan waco familkeyga iyo asxaabteyda, inaan wax ka weydiiyo 27 Agoosto shucuurtooda say ahayd maalinta lay dhaawacay. Marka hal hal aan wacaa intaan ka gaaro, intaan ka gaarin waa dareemi karaa shucuurtiina iyo wax muhiimadda ma ahna video kasoo muuqatiin keliya. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Wicitaankan waxaan ku bilaabaa hooyo. Hooyaan wacaa, ma oga inaa video ka duubayo, dareenkeeda suu ahaa aan weydiinaa.
Dhimashan dareen xabada ku dhaca dilir khalaas. Khaalmadiin maxadaar, khaalmadiin maxadaar, khaalmadiin maxadaar. Ilaahay hadalkood dhan waa maqluya, warka istaxmal karo. Kuwaas maxay xasuustaas beri hor.
Taasi waxay ahayd hooyaday macaan oo waad dareemi kartiin sida xaaladeed ahayd markaas oo iga sheekeynaysay shucuurteeda 27 Agoosto. Marka ma ogeen idana video ka duubayo, just aad waa wacile. Marka hooyo waa arki doontaa videogan insha Allah. Love you, mama.
Waa naxsanahay, waa naxsanahay, waa naxsanahay. Waxaan kasinaa haddana. Raadiyaha lagu soo sheegay in Xaajo wiilkiisa dukaanka joogo aldili.
Maantaasa maalin madow ahayd taas, Ilaahay ma noo soo celiya.
Aamiin.
Maalin red ah taas badi
Kasoo gudubta walaalkayo.
Wallahi awii dhan waa ooynay, xane haro caloosha ay hurtay. Ku duceynaayo ogahay baan ku duceynaayo, wax kale asuubii ma lahene وقويتنا يعني.
خلاص والله انا horta waxaa dareema xabadaas lagu dhufto waa noolahay horta dhimasho la suga, alxamdulilah. Bas wallahi aada unaxsanay madluun ahayn bidaatan xasiina ahay wayna ku bixi la'ahay. Maxaa ku keenta maanta yaa khulaakii galbi cabar, maxaa ku keenta?
Naxtanaa dareem, naxteen mana sigheena aan mugtaas asla xabad loo dhufto, laa ilaaha, jooga ka dhacay. Alxamdulilah calaa kul xaal. Gudbi waxaas inaa dib u xasuustid xataa maraba. Alxamdulilah, dibka noloshid, alxamdulilah.
Xanuun oo zaa'id aan dareemay oo isku dhex yaacay, dhimashaa liisoo sheegay. Markii dambe waxaa lii sheegay inuu nool yahay.
Oo jooga ka dhacan maalintaas oday hadal oo iisoo baxwaad xataa maro waqtigii taana ogaad ogto.
Waxaa igu dhegay bistoora igu dhegtay, waa amin waay, waa naxi, ma ooynin, yani ilin waa iga soo degi weyse, markaas oohinta gadaal iga imaatay.
Wuu dhinta lagu dhahaydeen, I was shocked, caadi oo dhintay. Ani xitaa nolol ahaan ma nooleen, miirkayga ma joogin, ma fahantay? Adigay ku dhaawaceen, laakiin xanuunka Ilaahay hadda anigu ay hayaa. I don't feel normal. I'm still painful, bro. Alxamdulilah, so haddaan nooshahay, alxamdulilah, so.
Wallahi bilaa naxdin badanaa ka xasuustaa, jahwareer badanaa ka xasuustaa, xanuun badanoo ani isku darti. Maxaa dhow yaarkeyga aad jeclahay aa meesha dhaawac ku noqday, indha xumo aa anoo taagan la dhaawacay, aada ugu xumaa asada maanta camal hadday tahay, wallahi aada u xanuunsada saxadee dhawaa istaag.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa familkeyga, asxaabteyda iyo qof walba oo ka damqaday ama ii soo gurmaday maalinta dhibkan igu dhacay. Inta dhiiguu igu jiro oo markaas dhiig iigu shubay iyo qof walba oo garab istaagay maalintaas. Waxaan marna ilaabi karin oo abaalkiisa aan soo koobi karin waa walaalkayga weyn oo naftiisa i ag dhigay maalintan dhaawacmay ilaa i maanta garabkayga taagan. Keliya mahadcelin igama mudna. Ilaahay ka sokow, maanta meesha aan taaganahay asigaa sabab u ahaa, my big brother Cabdulaahi Xaajiyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed ee maanta aniga oo kale ah ama qof bini'aadin ah oo qof walba dhibkan qabsada in aan la niyad jebin oo la garab istaago. Shalay markii aan la tartamay wiil aniga oo kale ah, miiga xoog badnayn, laakiin dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in aan ahayn qof dhisan jir ahaan. Alxamdulilaah. Shalay sidaan baan ahaa, maantana sidaan.
Waxaan iga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.